Maanta ayaa waxaa la filayaa in xubnaha golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasoo ay uga hadli doonaan arrimo dhowra. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa loo diray fariimo lagu wargelinaya inay si buuxda uga soo qaybgalaan shirka golaha wasiirada oo qabsoomaya 2da duhurnimo ee maanta. Xukuumadda Soomaaliya si rasmiya umaysan shaacin waxyaabaha looga hadli doono kulanka maanta, balse kulankan ayaa baaqday maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo qorshuhu ahaa in shirka golaha wasiirada lagu magacaabo agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ku-xigeenkiisa. Qorshahaas ayaa loo badinayaa in maanta shirka golaha wasiirada intii uu soconayo looga hadlo. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaad weliba maalinta Khamiista waxay yeeshaan kulankooda caadiga, balse kulamada maalmaha kale ayaa waxay noqonayaan kuwa aan caadi ahayn oo lagu gaarayo go'aano kala duwan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.